Baarlamaanka kalfadhigan saddexaad ee maanta inoo xirmay wuxuu ahaa kalfadhi muhiim ah, kalfadhigaasoo lagu ansixiyey shuruuc badan oo dalka iyo dadkuba faa'iido u ah, kuwaasoo sare u qaadaya in dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ku jirto deyn cafinta iyo dadaalada la rabo in looga qaado cunuqabateynta hubka saaran in lagu fududeeyo. Waxaan dhihi karaa sharciyadaasoo ka mid ah kii hanti dhoorka oo asaguna la rabo in hantida waddankani ay ku jirto gacanta dowladda, isla xisaabtankeeduna uu sareeyo oo ay ka mid ahayd. Sidaa darteed kalfadhigan wuxuu ahaa kalfadhig aad u fiicnaa oo shaqooyin fara badan lagu qabtay, inkastoo kalfadhigii hore uusan gaarin sharciyadii la ansixiyey, laakiinse waxaan dhihi karaa kalfadhiganna wuxuu noqday kalfadhi sharciyo dhowr ah lagu ansixiyey, baarlamaankana shaqadii iyo waajibaadkii saarnaana uu ka soo baxay oo gudbay.
Dhinaca kale, xildhibaane, waxaa dalka ka socda howlgal khawaariijta dalka looga xoreynayo oo guulo badan ciidanka ay ka gaareen, waxaana ka mid tahay guddiga difaaca ee golaha shacabka. Maxay tahay fariintaada ku aadan guulahaas ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay gaareen?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo bil ka badan ku sugan afaafka hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Galmudug, asagoo halkaas ku dhiiraday inuu istaago furintii tago ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee aan u aqaano dulmidiidka ay u midoobay inay iska saaraan khawaarijta, dadaalada maalmahan ay halkaas ka wadeen. Sidoo kaleetana waxaan rabaa inaan mar walba garab istaag iyo dhiirigelin u muujiyo ciidamada qalabka Soomaaliyeed oo aan ognahay duruufta adag ay ku shaqaynayaan, isla markaasna maanta guulaha ay gaareen ah guulo aanan la malaysan karin ayaga la'aantooda. Waan hubaa dhiigooda inoo hureen, naftooda inoo hureen, waxay habeen iyo maalin u taagan yihiinna ay dhadadaas iyo dhaxantaas u jiifaanna waxa waaye in ay ilaaliyaan cirdigeena, sharafteena, diinteena iyo dalkeena intaba. Sidoo kale waan ammaanayaa, waan bogaadinayaa dadaalada lagu jiro in lagu qarabtiro kooxaha khawaarijta ummadda Soomaaliyeed duleystay, dhibaato fara badan u soo hoyey. Inta ay waddankan ku jiraanna kooxahaasna ma u malaynaya in shakhsi Soomaaliyeed uu hanan doono hamiga iyo hiigsiga uu leeyahay, waana dad u diidaya ummadda Soomaaliyeed jiritaankooga iyo in ay sharaf iyo cizi ku noolaadaan. Waxaan codkayga ku biirinayaa marka hore geesiyaasha ciidanka qalabka sida ay u dhiiraday inay afaafka hore dagaalka ku hor fadhiyaan gobollada cadowga khawaarijta Al-Shabaab ee muddo ka hor magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku bacsan jira ummadda Soomaaliyeed una diidanaa in ay nastaan. Waxaan nahay mar walba dad idin garab taagan, ciidankeena iyo dhammaan dadka deegaanka ee ku garab taagan in ay iska xoreeyaan khawaarijta. Waxaan sidoo kale rabaa inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiin ama shacab ha ahaado. Maanta waxaan joognaa xilligii aan u midoobi lahayn dagaalka lagu xoreynayo khawaarijta, dagaalkii aan ku midaysnaan lahayn. Ma u malaynayo maanta inuu jiro shakhsi Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwanaan kara in aan iska xoreyno khawaarijta u diiday ummadda Soomaaliyeed inay nastaan, sidoo kaleetana ay garab istaagaan ciidamada Soomaaliyeed ee ilaalinaya cirdiga, sharafta, qayimka diinta iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa cadowgeynu waa hal, meel walba aan joogno waxaan rabnaa inaan garab istaagno ciidankeena. Shabaabna waa laga xoreyn doonaa ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana waxaa noo balan ah Soomaaliya xor ah.